Cabdulaahi Axmed Maxamuud Gabato waxa uu jiraa 45 sano. Dhakhaatiir badan oo la geeyay Cabdulaahi waxay waalidiintiisa u sheegeen inaan xaaladiisa dalka waxba lagaga qaban karin. Dadaallo dheeraad ah ay sameeyeen waalidiintiisu si xaaladiisa loola tacaalo, hase ahaatee waxna uma qabsoomin duruufta haysata Cabdulaahi qoyskiisa oo ah dad danyar ah oo aanan awoodin inay Cabdulaahi dalka dibadiisa geeyaan. Salaado Saalax Caynab oo ah hooyada dhashay Cabdulaahi iyo dhammaan qoyska Cabdulaahi ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in la soo caawiyo Cabdulaahi si loo geeyo dhakhtar dalka dibadiisa ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isagoo yar baa lagu dhacay, 30 sano jiran yahay iyo wax dheer. Marka ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa in gargaar baan ka codsanayaa, Ilaahay baa gargaar leh, in takhtar la geeyo, laysoo caawiyo, Ilaahay idin gargaari. Lambarkaa shaashada saaran wax nalagu soo tuuro oo daawo takhtarna waxaa in loo dhigo.
Baa lagu qabsaday jir isagoo ah baa la qabsaday, ilaa alaana waa leeyahay, waa kaa silsilad baa ku xiran. Ummadda waxaan ka baryaynaa inay wax usoo gargaarka waxay itaalkooda inay usoo fidiyaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Bilaal, ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed, jiradaanu hadeer muddo 12 jir meelahaas bay ku dhacday, waa maskaxda. Jiradaasu hadeer muddo taariikh bay haysay, maantana wuxuu ku jiraa ilaa 50-kii, 48 meelaha, 50 buu ku jiraa. Marka haddee jiradaas Ilaahay baa u keenay, anagu hadeer waalidiintiis baanu nahayoo alsabru jamiil, waa layskaga saburaa. Boose waa la geeyey, Hargeysa waa la geeyey, meel isku shuban la yirahdo wadaad joogo waa la geeyey. Tacaal muddo waa lala tacaalay. Haddee tan Rabbi baa weyn, Ilaahay haddee wuxuu ku keenay alsabru jamiil baa layi. Ninkaasu hadeer maantay neerfo iyo waxaas iyo kulli lama, laakiin xaggiisu waxay u badantay xagga maskaxda. Hadeer haddaan u imi oo yiri bar ii warrano Cabdulaahi, aniga may garanaysaa? Wuxuu ku garan maayo, adigu ku garan maayo, waana dadkuna ii badiya. Waxaasuna waa xagga maskaxda, dhimirka xaggiisa weeye. Marka haddee tacaalida de wax lala tacaalo ama lala aado reeraha, dee waa ujeedaa dadkaas meesha hadda ay degan yihiin iyo haddee hooyadiisay tahay iyo adeerka abtigiisu yahay, waa subtiisu ruuxiisu waa bukaan weeye oo xanuunsan yahay. Dad maanta wax u qaban kara ama takhaatiir la tiigsan kara ama meel wax uga dooni kara maaha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ninkaasu haddeer ma 45, 47, 48 cimrigiisu buu jiraa, rag farihiis weeye. Haddee qaar silsiladaasu ku xiran yahay, hooyadiisa iska ag joogto, waxaa meelaha uga soo qayaabto uga soo ururisa mahay. Wax hadeer maantay hooyadiisa ay gacanta ku haysataa ma jiraan. Ilaahay baa meesheeda ku og iyo wixii haddee Ilaahay wuxuu ugu soo dhiib, wax soo dhiibka Ilahay baa ku shaqo leh. Marka hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkaas waa ujeeda caafimaadkiisa maskaxda weeye. Sidiis kaleeto hadeer wax malaa, indha malaa, il malaa, laakiin xagga dhimirkiibuu wuxuu ka yahay waxba kala garan maayo. Sidaasaa saxarada ayaa looga tiraya, looga qaadaya. Hooyadiisa Ilaahay ku libaanay iyo adaabtigiis. Haddee hooyada iyo ku jiraan iyo waxaasay ugu jiraan qolka bulkeetiga, rag baa lacag isku dardaray oo ururiyey, maanta hoosta kaga jiro. Marka haddee hooyla-aanta iyo rafaadka iyo hadde caafimaadkii aan maanta meel lala tigsan karaa ay jirin, oon wax lacaga oo loo haya ayna jirin. Marka haddee alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.